Waa aad baan u hambalyeynaya runtii safaaradda iyo colka ka shaqeeya oo dhan. Safiirkiina de waa kan inaga maqano, isaguna way nala socdaa, wuu ogyahay. Dee ku soo dhawow, wasiir.
Yartaasi odaygii fiqiha waa ku baashaash. Waryaa wasiir, soo jeeso. Waxay tiri waxaa idinku dhex yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda, waxaa idinku yaalla oo idin dhegaysta habeen iyo maalinba safaaraddii Etoobiya, safaaraddii rasmiga ahayd, basaasiintoodii, saraakiishoodii, hay-adda wardoonka, kuwa basaasiinta iyo sirdoonka Etoobiya, intuba Villa Soomaaliya iyo weliba Xalane ayay afkaa ka taagan yihiin. Oo intay wasiirada oo meelaha ku jimicsanaya oo galabtii lugeynaya intay garabka ku dhuftaan, waryaa may garanaysaa? Haa, waa Generaal Samore. Samora, Generaal Samora, soo ma xasuusatid Samora? Etoobiya waxa ay ku wareejisay Somaliland maanta dhul aad u fara badan, islamarkaasna ballaadhan oo ku yaala gudaha caasimadda Addis Ababa, dhulkaas oo mulkiyadiisu oo rasmiya ay Somaliland yeelan doonto. Somaliland waxaa lagu wareejiyey safaarad rasmi ah. Safaarad maaha hadda maaha safaarad, waaba dhulkii oo iyadu ay iska leedahay. Soo ma taqaanid arrimaha diblomaasiyadda? Safaaradda macnaheedu waxa weeyaan dalkaas ayaa iskale macal dhulka, macal dhulka. Waad aragtay meesha la yidhaha siliga Amerikaanka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa Somaliland oo dhul mulkiyada oo diblomaasiyadeed islamarkaasna loogu talagalay safaarad rasmi ah laga siiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo dhulkaasi la wareegay, iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka oo lagu goobtay. Jid walba waa laga istaagay. Odaygii maanta waa la qabqabtay, si weyn ayaa loo qabqabtay. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Axmed Macalin Fiqi ahaa waa lagu goobtay maanta, caadi baa loogu goobtay. Xagga ka qabo, xagga ka qabo, xagga ka qabo, xagga ka qabo. Wuxuu hortegay odaygii guddidii joogtada ahayd amaba guddidii arrimaha dibadda ee baarlamaanka aqalka sare. Guddida iyadaa ma taqaanaahe, inan yar baa guddoomiye u ah. Maxaa la yidhahdaa inanta yar? Hiblaayo Maryam, senatar, waa senatarad, senatarad weeyaan, senatarad Heblaayo Maryam miyay ahayd? Maryam baa la yidhaahdaa inantaas yartaa. Horto doodaha ayay hore uga soo dhex muuqan jirtay. Mar waxaad aada u xasuusataan wasiir ku-xigeenka amaba ku-siisimaha xilliguu ahaa ninka la yidhaahdo Balcad, Cali Balcad, ayay aada u qabqabatay, lugtay qabatay, jiid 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 jiid, guriga duleedkiisa geed. Calaa kulli xaal maanta waxay qabatay oo si aan caadi ahayna u jiid jiiday, marna xagga uga saartay Ex Control, marna xagga Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad mar ay geyso, iyo mar ay geyso Ex Control Afgooye, iyo maray Carbiska iyo Ceelasha Biyaha agtooda ay odaygii jiiditaan ku geysaba. Horta middan yari mid caadiya ma ah. Waryaa wasiir, waryaa wasiir aamus, waryaa wasiir aamus, soo jeeso, soo jeeso wasiir, adiga ha hadlin, annagaa wax ku weydiinana. Odaygii waxaa loo geystay waxaan caadi ahayn, caadi baana loola xisaabtamay. Haddee caadi, si caadiya ayaa loola xisaabtamay. Waxaan jeclahay waxa weeyaan waa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, arrimaha dibadda weeyaan sidaan jeclahay. Calaa kulli xaal yartaasi odaygii fiqiha waa ku baashaash. Waxay tiri waxaa idinku dhex yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda, waxaa idinku yaalla oo idin dhegaysta habeen iyo maalinba safaaraddii Etoobiya, safaaraddii rasmiga ahayd, basaasiintoodii, saraakiishoodii, hay-adda wardoonka, kuwa basaasiinta iyo sirdoonka Etoobiya, intuba Villa Soomaaliya iyo weliba Xalane ayay afkaa ka taagan yihiin. Oo intay wasiirada oo meelaha ku jimicsanaya oo galabtii lugeynaya intay garabka ku dhuftaan, waryaa may garanaysaa? Haa, waa Generaal Samore. Samora, Generaal Samora, soo ma xasuusatid Samora?
Waa ninkii hadda ka hor uu Cabdi la odhan jiray, ninkana ay maamuli jiray, hebel dabada qabo, hebel mada lugta ka goo, hebel gacanta ka goo, heblaayo godka ku rid, heblaayo ceelka ku rid, heblaayo waxaad geysaa meesha la yidhahdo gidhibka. Meeshii raggiibaa saa u fadhfadhiyaba yaa oo ilka yar ah, ilka yartii yaa oo aanay cidi ka maqnayn, oo waxa weeyaan aanay weliba gurmadyo cusub ay isugu yimaadeen ayaa saa u fadhiya Villa Soomaaliya. Ee 10 bilood waxaad qabanayseen yaa noo sheeg. Ma ninkii Axmed Macalin Fiqi ah hadda ninkani ma matelo beel, ma matelo gruub la yidhaahdo Damul Jadiid yaa ayuu matelaa, baddiisanaba ma ahaba. Ragga la xisaabtamee iyaguna la dhacay usha dabadiisa la dhacay waxaa ka mid ah senatarada ayaa waxay weydiiyeen su'aalo isku wada mid ah, islamarkaasna jawaabahooda laga sugayeyba muddo 10 bilood ah wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaraddii bartii bay kaaga furan tahay, ajansiyo kale iyo xarumo kale oo waaweyn ayay weliba Xalano ku leedahay oo ay ku matasho weliba beesha caalamka ay Soomaaliya ku matasho. Yaa hadda ka hor haddee xildhibaano iyo wasiiro iskaga jimicsanaya xeebta meesha la yidhaahdo eriboodka agtiisa, eriboodka dhinaciisa iskaga jimicsanayo, galabtii salaada casar kadib lugeynaya, aba waxaaba garabka ku dhuftayba ninkii nabad sugidda haystay Etoobiya. Markaasu haa, may garanaysaa? Haye, waa anigiiye. Markaasuu war ninkani ninkii hay-adda sirdoonka Etoobiya haystay ma ahayd miyaa? War waa anigiiye, balwaran maxaa meesha ku soo geliyey? Calaa kulli xaal waa laysdhex fadhiyaa. Odayga isaga ahina horta halkii la rabay inuu tago meelaan ahayn buu tegey. Meesha la rabay ee moshinku uu ku diyaarsanaa ee dhowr iyo toddobaatanka xildhibaan diyaarka ugu ahaayeen aqalka hoose ayuu ahaa, laakiin aqalka sare ayuu isku sii daayay. Malaha wuxuu is yidhi gabadhaas yarta caadi maaha, yartaas caadi maahe, bal gobolka laga soo doortana ha la soo sheego. Reerka ID kaarhkana inoo soo raaciya, ID kaarhka Maryan waxaa la yidhahaa, Maryan, senatarad Maryan baa la yidhahda. Sidoo kale saaxiibayaal, Somaliland Etoobiya waxa ay ku wareejisay Somaliland maanta dhul aad u fara badan, islamarkaasna ballaadhan oo ku yaala gudaha caasimadda Addis Ababa, dhulkaas oo mulkiyadiisu oo rasmiya ay Somaliland yeelan doonto. Somaliland waxaa lagu wareejiyey safaarad rasmi ah. Safaarad maaha hadda maaha safaarad, waaba dhulkii oo iyadu ay iska leedahay. Soo ma taqaanid arrimaha diblomaasiyadda? Safaaradda macnaheedu waxa weeyaan dalkaas ayaa iskale macal dhulka, macal dhulka. Waad aragtay meesha la yidhaha siliga Amerikaanka ee jaamacadda dhinaceeda, jaamacadda ummadda waxay raacdaa siliga Amerikaanka. Haddaad maqashid, dhowr iyo 30 sannadood ayay sidaa u oodan tahay oo siligu ku wareegsan yahay. Waa qaraabado, waa qashinqub, waxa weeyaan waa kudaafad. Adiga maxaa kaa galay baa lagu leeyahay. Dal baa iska leh, Maraykan baa iska leh. Iyadoo kudaafadaasa kiradeeda iyo waxeeda waa la shubaa. Taasi weliba waa kiro. Somaliland waxaa si rasmiya loogu wareejiyey dhulkii ay ka dhisan lahayd safaarad rasmi ah oo dowladeed, safaarad rasmi ah oo dowladeed, dhulkii ay Somaliland ka dhisan lahayd dhismaheeda oo madaxtooye leh, oo nooc walba leh, oo xasaanad leh, xasaanad oo qofka gala aan la soo qaban karin. Taasi waxay ka dhigan tahay Somaliland in dhul rasmiya oo mulkiyad ah oo iyadoo ay leedahay oo aan kiro ku noqonayn in lagu wareejiyo, islamarkaasna iyadoo ay dhisato. Waxay ka dhigan tahay in soo Etoobiya ay aqoonsi rasmiya siisay Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.